بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 19aad: qofka gabadha maaragtay caadada qabta waxaa ka xaaraana wixii junubka qofka qaba uu ka xaaraan yahay oo aynu soo sheegnay, iyadoo markaas laba arrimood lagu siyaadinhayo. Maxay yihiin labada arrimood? Labada arrimood waxaa weeyaan waa soon, oo hadday gabadhu maaragtay caado qabto soonku waa ka xaaraan. Waxaa kaloo ka xaaraana in loo tago maaragtay, waa jamaacii. Su-aasha 20aad: dhiig waxaa jira dumarka qaarkood ku dhaco oo dhiiggaas iska socdo. Marka gabadha dhiiggaa heshaa qur-aanka ma akhriyi kartaa mana soomi kartaa? Haa, wayna soomi kartaa, qur-aankana way akhriyi kartaa. Su-aasha 21aad: salaadaha waajibka ee Eebba addoommadiisa ku fardi yeelay waa meeqa? Waa shanta salaadood wey aan tukanno. Waa duhurkii, waa casarkii, waa maqribkii, waa ceshihii, waa subxii weeye. Su-aasha 22aad: muxuu yahay waxa u horeeya oo maalinta yowlqiyaamaha lagula xisaabtamaya addoonka? Waa salaada weeyaan. Islaamka maxaa lagu soo galaa? Islaamka waxaa lagu soo galaa waa shahaadateynka weeye. Qofka markuu soo islaamayo waa in uu maarata ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qariyaa ilaah mooye ilaah kaluusan jirin, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamed rasuulka ilaah inuu yahay. Qaacidada diintu maxay tahay? Qaacidada diintu waxaa weeye waa salaada iyo soonka weeyaan. Su-aasha 24aad: qofka hadduu biyo waayo iyo ciid ma tukan karaa weyse la'aan? Haa, wuu tukan karaa. Su-aadka 25aad: caruurta waxaa la amrayaa inay salaada tukadaan marka ay cimrahooda uu yahay 7 sano. Su-aasha 26aad: maxay tahay cibaadada lagu furo Allahu akbar laguna khatimo assalaamu calaykum? Waa salaada weeyaan. Su-aasha 27aad: waqtiga ceshaha wuxuu joogaa markii shafaqul axmarka guduudka uu baaba'o ilaa habeen barhkii nuskii muntasifileyl baa layahay, waa habeenka kale barhkiisa, intaas cisho waa joogaa sida culamada qaarkood ay yidhaheen. Waxaa kaloo qaar leeyihi ilaa waaberiga laga gaadho oo salaada maarata subaxa ay dilaacdo. Su-aasha 28aad: casarka gadaashii salaadii ma jirto ilaa cadceedu ay ka dhacdo. Su-aasha 29aad: salaada waxaa karaahiyaa marka cadceedu soo baxayso iyo markay dhacayso in la tukado, labadaa koor, si aan la isugu shabihin cadceedu markay soo baxayso iyo markay dhacayso, oo ay gaalada qaarkood ay caabudaan cadceeddaas dhicitaankeeda iyo soo bixitaankeeda. Su-aasha 30aad: salaadda haddii la iqaamo salaad kale lama tukan karo oo aan ahayn kuwan maaragtay waajibka ah ee faradka ah. Yani halkaa waxaa laga wadaa haddii salaaddii la iqaamo sunno ma xidhan kartid. Su-aasha 31aad: waa kee ka loo dambi dhaafa markuu codka uu Uu maaragtay taagayo, codkiisa kor u qaadayo, waa mu'adinka weeye. Aadaanka goormuu soo baxay sharcigiisu? Waxaa la sharciyeeyey sanadkii koowaad ee hijiriyada. Mu'adinka salaada subaxa muxuu ku daraa inta kale oo salaadaha kale uusan ku darin? Wuxuu ku daraa asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm, oo maxeedu tahay salaadu waxay ka khayr badan tahay, ka fiican tahay hurdada, ilaa hurdaa lagu jiraayo, waa in hurdada laga kaca markaa. Su-aasha 34aad, laba waqti ducada lama soo celiyo. Waa waqtiya waqtiyaashaasu waxaa weeyaan aadaanka kabacdi iyo salaada maaragtay kabacdi, salaada markii la tukado, waa labadaa kor ducadu waa maqbuul weeye. Su-aasha 37aad, dumarku ma leeyihiin aadaan iyo iqaam? Dumarka waxaa leeyihi iqaam bay leeyihiin, aadaan ma laha. Qolo kalena waxay yihi culimmada aadaan iyo iqaam midna ma laha. Su-aasha 38aad, haddii la iqaamo oo imaamku uu raago oo waqti dambe uu yimaado, iqaamada ma lagu celinayaa? May, lagu celin maayo. Su-aasha 39aad, waa meeqaas faraa'idka maarata salaada? Waxaad ka sheegtaa shan ka sheeg. Waxaa ka mid a maaragtay niyadii baa ka mida inaad niyoto, faatixadaa ka mida, rukuucdaa ka mida, sujuudaa ka mida, salaamu naqsigaa ka mida. Su-aasha 40aad, shuruudda salaada maxay tahay? Shuruudda salaada waxaa weeyaan waa tahaaradii weeye, waqtigii inuu galay waa in la og yahay, qiblada oo la qaabilo, cawrada oo la asturo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.